Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ugu horeyn horta ninka lagu magacaabayo Ravi Teja, filimkiisa waxaa la siiyey shahaadada UA certificate ayaa la siiyey. Waxaana la leeyahay dhowaanahan Ravi Teja film oo sameeyo filimkii ugu fiicnaa dhowaanahan oo familiyaare ah oo sameeyo waayo ayaa layidhi. Ma aha film action ah waxaan ka hadlayno. Waxaa la leeyahay dhowaanahan Ravi Teja film oo sameeyey oo familiyaare ah, filimka ugu fiicnaay oo sameeyo ama sheeko fiican oo doortay ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odaygaa ugu yaraan 7dii sano ee ugu dambeysay film action ah iyo waxyaabo la mid ah ayuu ka daba wareegaya. Hal film oo familiyaare ah oo dhammaan kala dhahay ayaa ku jiray, laakiin inta kale waxay ahaayeen filmo action ah, daadkana ayaa qaadayay. Marka familiyaarihii Dhamaka u badbaaday, super hit noqday. Hadeertaana film kaloo familiyaaraha ayuu keenay. Marka waxaa la leeyahay waxaa isku xiran Dhamaka ilaa iyo ugu dambeyntii before iyo after laga kala dhigay Dhamaka iyo filimkan hadda Bharat Masagallu filimka la dhahayo. Waxaa hadda lagu soo waramaa marka Ravi Teja muddo kadib ayuu wuxuu heli doonaa filim hit dhammaystiran ah oo guulo lixaad lana gaaro ayuu heli doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Waa sida hadda warbixinada ay u dhigan tahay, laakiin filimkii ilaa ay hadda review lagama bixin, shaashada lama soo saarin, shaleemada lama geynin, laakiin warbixin oo keliya ayaa hadda kasoo baxday, saaxiibayaal. Marka shahaadadiisana waa UA certificate. Marka guul wacan ayaan u rajeynaynaa. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandas oo ah directorkii sameeyey filimka lagu magacaabayo Toxic ayaa hadalhayn wuxuu ka dhaliyey baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka iyo Twitter X. Gabadhan, saaxiibayaal, filimkeeda Toxic markii introductionka laga soo bandhigay ninka lagu magacaabayo Yash, hadalhayn aan inaba aan caadihin ayaa ka dhalatay iyo sidoo kale buuq fara badan, maadaama Yash oo lasoo laabtay waxyaabo ciyaal suuqnimo ah oo bahasha kadarey ah oo dib ugu soo laabtay. Haddaba gabadhan, saaxiibayaal, buuqa faraha badnaa koray kala socotay, barteeda Instagram-ka waxay ku dhahday: "Dumarka waxay u baahan yihiin in ay filimada ay sameynayaan ay ku raaxaystaan." Wax kale ma aysan dhihin. Bahashu waaba sii laba qaraxdaba. Geetu Mohandas hadalkaas yar ee Instagram-ka ay ku hadashay ayaa sii laba qarxiyey. Dadka qaar marka waa ay taageereen oo waxay dhaheen maadaama gabadhan dumar ayada ay tahay, filimka ee agaasintay waxay u badisay filimkan ayaa layidhi dumarka, sidaa darteed marka filim xuquuqda dumarka waaba ay ilaalisay, sidaan ay ku ilaalisaa layidhi. Yaab anaga waxaa aragnay oo Yash oo filimka ku sameeyey waxaa laleeyahay xuquuqda dumarka waaba la ilaaliyay, saasaa lagu ilaaliyey. Marka ma aqaan kulley xuquuqda dumarka ilaalintooda maa noocaasa, waxyaabahaas ciyaal suuqnimadaas qajaannimada laga soo bandhigo maaba ilaalis ah macnaha xuquuqda dumarka. Kolley hadalkaas ay dhigta ayaa baraha bulshada aadan waxay kasii kicisay falgal kale oo aan inaba aan caadi ahayn. Dadka qaar marka waa ay kala qaybsameen, qaarna waxay raaceen Geetu Mohandas, qaarna waa ay kasoo horjeesteen. Qaarka Geetu Mohandas raacay waxaaba ka mid ahba directorka lagu magacaabayo Ram Gopal Varma oo muran ujoog ah. Ram Gopal Varma wuxuu taagan yahay waaba ka baxnuu dhahay filmadii Hindiga ahaay oo inta laga dhacayay, inta laga soo wareegayay, macmuus la xiranayay, fanka Hindiga kuka waxaas dhan waa ka baxnay yiri. Annaga hadda waxaan nahnay international movie ayaan nahnuu yiri. Marka waan fanka Hindiga waa uu tillaabsaday ayuu yiri. Sidaa darteed wuxuu yiri in la dhaleeceeyo filimka Toxic anigu wuxuu yiri taas ma qabo, waa horumar aan gaarnay ayuu yiri ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma. Kuwa kalena qaar way kasoo horjeedaan, qaarna waa ay raaceen, saaxiibayaal. Marka Geetu gabadhii waxaa waaye habartan waxaa waaye banaankeedii ku dhacda, waxayba taagan tahay dumarka waa in la siiyaa macnaha xornimo waa in la siiyaa, baashaalkooda ha qaataan. Kulley marka xornimada halkaas hadday gasho kulley waan arkaynaa si ay noqoto. Halkaas ayaa ugu baxaynaa. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay filimkiisa Theri ayaa dib loo saari doonaa muddo lagu qiyaasayo 10 sano kadib. Filimka 2016da ayaa tiyaatarada la saaray, ilaa iyo hadeertaana waxa waaye meel ayuu iskaga jiray. Filimka remake ayaa laga sameeyey, Bobby John film la dhahayo oo remake ayaa laga sameeyey, Faruun dhamu watay. Sidoo kale waxaa hadda la isla dhex maraa Ustaad Bhagat Singh oo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan asagana hogaamiye ka yahay inuu asagana oo ka sameynayo. Marka kulley waxbaa isdhex maraya halkaas, yaanan sii dhexgelinay, laakiin filimkan Theri 15-ka bisha January ee nagu soo aadan ayaa tiyaatarada dib loogu soo celi doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, maadaama Jana Nayagan dhibaatooyin fara badan oo la kulmay, carqaladeen dhanka faafreebka iyo waxyaaba noocaas oo la kulmay. Taageerayaasha Vijay waxaa layidhi waxaa lagu sii madadaali doonaa filimka Theri ee blockbuster-ka ahaa ee labada door uu ku matalay ayaa lagu sii maaweeli doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, 15-ka January.
Ee hadda nagu soo aadan ama 2 maalin ay ka dhimantaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mammootty wuxuu dib u bilaabi doonaa filimkii oo directorka uu ka ahay ninka lagu magacaabo Nitish Sahadev. Nin lagu magacaabo filimkan waxaa laleeyahay doorkii gangsterka oo arxandarada ahaa ayuu Mammootty dib ugu laaban doonaa. Sidaan wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey filim iska caadi ayuu sameynayay oo khiyaano khiyaano trailer ah, sidii Turbo oo u sameeyey kadib filmo khiyaano khiyaano trailer ah ayuu sameynayay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay wuxuu dib ugu laaban doonaa filmadii awoodda badnaay ee uu ku matalayay doordoorka gangsterka ayuu dib ugu laaban doonaa. Isbuucan nagu soo aadan ayaana lagu dhawaaqi doonaa filimkan. Shirkadiisa Mammootty Production waxay ka tahay soo saaray, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed Mammootty asagoo sanadkan ku dhameystay blockbuster weyn oo lagu magacaabo Kalamkaval ku dhameystay, weliba dadka ka yaabiyey oo laisdhahaya filimkan asaga ayaa ka atooraha, asaga ayaaba laadarka noqdaba. Vinayaganna wuxuu ka ahay askari ayaa kasagaa ka atoora ahay. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegaan filimkan Nitish Sahadev oo directorka uu ka yahay isbuucyada nagu soo aadan ayaa warcad la heli doonaa. Sidoo kale bisha nagu soo aadan Februaryna duubistiisa ayaa bilaaban doonta, asagoo hadeertaan filim kale ee Khaalid director lagu magacaabay iyo director kale ayuu filmadooda duubis ku wadaa. Filimkana filimka saddexaad waayo oo sanadkan oo soo gabagabay doono. Sanadkan afar filim ayaa u ballansan Mammootty in tiyaatarada loo saaro. Hadda waa afar filim. Sanadkii hore saddexaa loo daawaday, waxaa kamid ahay Turbo, Kalamkaval, filimkii Dominic iyo filimkii kale ii sheega Bazuki. Afartaas filina loo daawaday. Laba filan waxay u noqdeen superhityo waaweyn, labana waa ay ka halaabeen. Labada ka halaado waa Demonic iyo filimkii kale Bazooka ka halaabay. Ninka lagu magaca filimka Turbo wuxuu u noqday super hit weyn, halka Kalamkafaalna blockbuster uu sii noqonayo, saaxiibayaal. Marka Mammootty wuxuu rabaa sanadka hore 2025 afar filan oo la imaaday, laba waxay u noqdeen waa guuleysteen, labana eberay noqdeen. Hadda wuxuu rabaa afarta filan oo 2026-da oo la imaan doono in ay guulo lixaad leh ay gaaraan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Master Sankranti ama sida u taqaaniin Anil Ravipudi, directorka lagu magacaabo oo Mana Shankar sameeyey oo hadda saaka tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Directorkaas ayaa wuxuu ka hadlay maadaama filimkan Mana Shankar oo xayeysin u sameynaya ayuu waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi, filimkaagii sanadkii sanad hore aa sameysay ee lagu magacaabayo Bhagavanth Kesari ayaa remake ahaan intuu Thalapathy Vijay u sameeyey ayaa qolyaha maxkamadda qabsadeen ayaa la dhahay, arrinkaas ka waran? Ninkan odayga arrinta si saxan ayuu ugu jawaabay. Wuxuu dhahay Bhagavanth Kesari qolyaha filimada faafreebay inta la horgeeyey ma ku dheganaan lahaayeenuu yidhi? Waa maya. Adiga marka maskaxdaada shiilo, Jana Nayagan ma ahanuu yidhi filimka Bhagavanth Kesari oo dhammaystiran oo remake ah ma ahanuu yidhi. 20 daqiiqo oo qeybta koowaad oo ka leeyahay sheeko ahaan wax yar iyo 15 daqiiqo oo qeybta dambe oo ka leeyahay sheeko ahaan filimka Bhagavanth Kesari waaye. Laakiin wuxuu yidhi conceptiga guud iyo sheekada guudba, wuxuu dhahay filimka Bhagavanth Kesari 15 daqiiqa bis uu ku leeyahay filimkaas, inta kale laakiin sheekadiisa waa fresh ayuu dhahay filimka Bhagavanth Kesari. Marka 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo oo keliya oo sheeko udub dhexaad u ah oo keliya ayuu Bhagavanth Kesari ka qaatay, laakiin wuxuu yidhi inta kale filimka sheekooyin kale ayaa ku jiro. Waa sababta filimka macnaha guddiga filimada faafreebe ay ugu dhegan yihiin oo ay leeyihiin siyaasadiisa iyo ciidamada militariga iyo ayaa waxyaabo culus ay ka qaldan yihiin. Marka wuxuu yidhi waa dareemi kartiin Bhagavanth Kesari hadduu ahaa lahaay oo dhammaystiran ma lagu dheganaan lahayn yidhi, laakiinse howlo kale ayaa filimkan ku jira. Marka wuxuu dhahay arrinkaasna kor ha looga baxo, laakiin waxaan idiin sheegaa uu yidhi filimka Jana Nayagan filim remake ah oo dhammaystiran ma ahan, waa in la daawadaa ayuu yidhi. Tollywoodka markii la saarayo dadka Vijay taageersan waa ay daawo karaan ayuu yidhi. Remake dhammaystiran ma ah, 15 daqiiqo wax lamid ah ayaa ku jira ayuu dhahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay Dhruva Natchathiram oo ninka lagu magacaabo Vikram oo hogaamiyaha uu ka ahaay muddo adiga aan ku qiyaasay 8 sanana iska daba wareegay Kito ee ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Gautham Vasudev Menon directorka uu ka yahay. Hadda warbixino ayaa kasoo baxay filimkan, saaxiibayaal. 2017-dii ayaa la sameeyey. 2017-dii ilaa hadeertan 2026 wuxuu ka daba wareegay arrimo dhaqaale, arrimo maxkamadeed. Waxaa ugu dhawaay 2024-tii ayaa ugu dhawaay, weliba ayadoo taariikhda la daawanayo la sheegay Ayaa maalintii la daawo rabay 2 maalin ka hor ayaa maxkamadda sare waxay soo gudbisay codsi oo waxay dhahday filimkaas wax la daawanayo maraha, lacagaha lagu leeyahay waa inuu iska bixiya, ilaa iyo lacagaha lagu leeyahay oo iska bixi waayana ma la daawanayo ayuu dhahay. Laakiin hadda warbixino taas ka duwan ayaa soo baxay oo waxaa laleeyahay wax allaala wixii filimkan lagu haysta dhaqaale ahaa iyo noocyo kala dhaqaale le lagu haysta filimkan adig keliya. Waxaa laleeyahay deemankii filimka lagu sameeyey waa la dabaray, wax walba oo filimkan uu u baahayana waa la dhammaystiray. Marka waxaa laleeyahay 8 sano kadib ayaa hadda tiyaatarada la saari doonaa, weliba waxaa la saari doonaa February ee nagu soo aadan haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Prabhas asxaabtiisa waa uu khiyaanay taageerayaashiisa. Maxaa yeelay filimka Raja Saab markii tiyaatarka la saaray Prabhaska duqa ah laguma arkin ayaa layidhi saaxiibayaal, oo qayb kama ahayn muuqaalada filimka. Maxaa yeelay Prabhaska duqa ahaa muuqaalada uu soo baxayay dab iyo holac ayay ahaayeen. Sidaa darteed 2 maalin kadib, maalintii koowaad markii tiyaatarka la saaray premiere loo sameeyey, maalintiisii labaad oo shalay ahayd ayaa waxaa lagu soo daraa layidhi Prabhaska duqa ahay ayaa lagu soo daraa layidhi muuqaaladii ugu dambeeyey ee filimka. Sidaa darteed taageerayaashu waxaa layidhi aad ayay ugu xumaadeen, maadaama markii tiyaatarka la saarayay 1000 crore, 1000 rubi ilaa iyo 800 oo rubi laga qaatay, haddana maalintii koowaadna ma aysan ku arkin Prabhaska duqa ah oo agshimeynayay. Laakiin wuxuu dhaha waana la qiyaamay ayay dhaheen, Prabhas iyo tiimkiisaba waa ayna qiyaameen, taasna kama yeelayna ayay dhaheen, oo meel gambar gaaban ayaan ugu fadhinaa ayay dhaheen saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.